Munaasabad heerkeedu uu sareeyo islamarkaana soco doonto muddo 2 maalmood ah, taasi oo lagu taageerayo Qudus iyo Gaza, ayaa ka socota halkan oo ah beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa ka soo qayb gala munaasabadan, kuwaasi oo si weyn u taageerayay maanta guusha ay gaartay Qudus iyo Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda, kaas oo muddadii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey heshiis ay wada galeen Yuhuudda iyo sidoo kale ururka mujaahidiinta ee Xamaasa. Arrintan waxay sidoo kale taabanaysaa dhammaan shucubta Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Islaamiga ah ee Xamaas si weyn u taageerayay walaalaha dhibaataysan ee ku nool Gaza, kuwaasi oo Soomaali badan ay taageero iyo sidoo kaleba hanti ay ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen hooy, caafimaad iyo sidoo kale cuno intaba. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo sidoo kale culimo udiinka ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa RTN la hadla, waxaana ay ka warbixiyeen qiimaha ay leedahay maanta iyo sidoo kale taageeridda walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin. Asalaamu calaykum sheekhayga, soo dhawaa. Bal waxaad nooga warbixisaa munaasabadan maanta isugu timaadeen waxa ay daaran tahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waan ku faraxsanahay inaan kelimadan maanta idinla wadaago. Waxaan halkan ka salaamayaa baaweynta ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Adinkana waa idinkaga mahad celinayaa fursadda aad kelimada ii siiseen. Halkan maanta joogitaankeennu runtii waa nagu qiimo weyn yahay. Waxaan isugu nimidna waxay tahay inaan muujinno shicaarkii Soomaali ay ku caanbaxday ama halgankii ay ku caanbaxday ee diiniga ahaa ee nusrat alikhwa addiiniya ah, walaalaha diineed ee walaalaheenna Gaza dhibaatooyinkii ku jiray, nusradii aan la garab istaagna ummadda Soomaaliyeed inay muujiso oo ahayd shicaarkii aan qaadanay ahaa Gaza mina, Gaza annagay naga mid tahay, annagana Ghazaan ka mid nahay, oo maanta guulaystay farxaddeeda inaan isugu nimaadno halkanna aan ku qabanno mu'tamar Soomaali ah oo looga hadlaayo nusrata Masjid al-Aqsa wa ahli Gaza. Maanta kulanka halkan wuxuu khuseeyaa waa mu'tamar ay culammada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed isu xil saartay oo ka turjumaya shucuurka diineed ee walaaleed ee reer Gaza aan u hayno iyo Masjid al Aqsa oo ka mid ah masaajidda ugu fadli badan adduunka, Masjid Alxaram markii laga soo tago iyo Masjid Almadiina, masjidka saddexaad ee Islaamka muqadasaadkiisa ugu waaweyn ka mid ah, oo runtii wakhti dheer iyo dagaal adag uu ka socday, welina taxriirkiisa iyo hawshiisa lagu jiro, guusha laga gaaray inaan farxad ku muujinno oo aan halkan culammada Soomaaliyeed mu'tamar ay maanta ku qabteen, caalamkan uu ka soo qayb galay. Runtii waxaa nala jooga dad waaweyn oo caalamka muctabariin ku ah caalam alislaami, dowrna ka soo qaatay arrintii socotay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku ammaanaynaa oo ay culammadooda horkacayso dowrkii ay xukuumaddoodii iyo shacabkoodiiba dowrkii ay ka qaateen gurmadka Gaza ay ka qaateen, hadday noqon lahayd garab istaag duco leh oo gurmad leh. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta kulankeennaana waa ujeedkiisa iyo halkudhigiisa waa Gaza mina waay, Gaza annagay naga mid tahay. Sidoo kalena waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, anfiq tunqid, bixi oo ku badbaadi walaalka reer Gaza.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa mahadsan tahay. Beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, nabad waddankeenu ha ahaado. Waxaa isugu imaaday baaq ay jeediyeen culimmada Soomaaliyeed oo ay ku garab taagan yihiin walaalaha reer Gaza dhibaatada lagu hayo oo maanta adduunka oo dhan wada arkaayo. Qof kasta oo xor ah oo ka danqanaya dadka la dhibaataynayo dareenkiisa inuu muujina waajib ay ku tahay ayaa inagoo shacbiga Soomaaliyeed oo ummadaasna ka mid ah garabna istaagnayn intuu dagaalku socday ayaa maanta maadaama dhinac guul laga gaaray, dhinac kalena dhibaatadii ay sii socoto, in dareenkan aan muujino una ducayno, baaqna u dirno yani ummadda islaamka meel ay joogaanba sidii garab loo siin lahaa dadkaas reer Falastiin.
Waa gartay, Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaadatay, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed, tan iyo markii weerarka Gaza uu bilowday sanad ka hor. Dadaaladaas socday, guusha maanta in loo dabaaldego iyo heerka ay taagan tahay Qudus xilligan, bal maxaa ka soo kordhay?
Mahadsan tahay. Runtii sida reer Falastiinba ay qireen oo meelo badan warbaahinta laga soo daayey, shacbiga Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin guusha ay gaareen walaalaheen reer Falastiin. Maxaa yeelay xilliga dhibaatada ay dhacday oo dadka qaarkii wareerkii ay la wareereen ay dhaqaaqi waayeen ayaa shacbiga Soomaaliyeed dhibkii markuu dhacay, banaanbaxyadii iyo dareen muujintii kadib, waxay go'aansadeen inayn arrintooda ku ekaanin oo keli ah Inay bannaan baxaan ee ay ku daraan sidii ay yani dadkaasi u garab istaagi lahaayeen. Halkaasa waxaan ka furnay kaamka loo bixiyey kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza, halkaas oo bil kasta biilka dadkaas meesha ku xaraysani shacbiga Soomaaliyeed ay bixinayeen. Maanta markii guushaan la gaarayna ayagana ay noo soo mahadceliyeen oo ay leeyihiin walaalo jir ayaa tihiin, annagana aan u mahadcelinayno oo aan leenahay intaa in ka badan ayaad nagu leedihiin. Dareenka maanta aad arkaysaana waa qayb ka mid ah garab taagnida aan weli idin garab taagannahay, jecelnahayna dib u dhiska Gaza inaan ka qayb qaadanno.
Waa gartay, hadal dhowaan uu jeediyey Trump ayaa jira oo ahaa in Gaza la guurinayo oo Urdun iyo Masar loo guurinayo. Maxaad kaga jawaabaysaan kaas?
Arrintaas waa arrin caalamka o dhan maanta uu la yaaban yahay. Dadka xataa asaga la socda sida arrintaas uu dhigay inayna dantooda ku jirin way garanayaan. Wayna ahayd oo dagaalkan waxa loo qaadayba waxay ahayd reer Gaza in la barakiciyo oo qof meesha uusan ku harin, laakiin markay iska celiyeen ayaa hadda wuxuu u rogay anaaba qabsanayaba. Halkaas waxaa la dhihi karaa xaqiiqadii ayaa la kor istaagay.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#